Hebel waa asbiimay, ma maqli jirta adi? Hebel waa asbiinay, waa isqaraxiyey, dawladdu waa isqarxinaysaa adi. Waxaanu yu Jubbaland lahay horta ma jiraan, anaa kuu sheegaya. Meeshaasaa badaa taalla.
Meesha hooyadiis ma u lah, meesha oo dhaxal hooyadiis u lahaa miya? War ummadda ha laga qabto ninka, ha lagu dilo, ma hala dilo xataa, wax kale maku baxay, hala dilo aanu ku talan lahayn.
Axmedow baa lasoo afjar, Axmedow baa lasoo afjar, wax yaala male meeshaas.
Sheekadan waa fashilan tahay, madaxweyne, waa fashilantay ma ku dhihi karnee, sheekadan waa fashilan tahay.
Jubbaland saacadii la soo dhaafay waxay dacwad u gudbisay Qaramada Midoobey oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ku sheegay inuu doonayo in mar kale uu qalalaaso ka abuuro deegaanada Jubbaland. Shacabka Muqdisho ayaan mikrofonka Shabeelle dhex marnay, anagoo wax ka weydiinay bal siday u arkaan in mar kale New Jubbaland laga asaaso deegaanada Jubbaland, iyadoo dhowaan la ogaa in magaalada Kismaayo ay ku kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland, taas oo ay dadku ka filayeen in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka. Balse madaxweynaha markii uu ka soo laabtay magaalada Kismaayo, waxa warar hoose ayna la sheegaya in ay waday maalmahanba in New Jubbaland halkaasi laga asaaso. Waa kuwan shacabka Muqdisho oo ka aragtay dhibanaya in mar kale dowladdu ay New Jubbaland ka asaasto deegaanada Jubbaland, iyadoo la ogaa tii hore inay ku dambeysay wixii ka dhacay Raaskambooni iyo Beled Xaawo oo dagaallo culus halkaasi ay ka dhaceen, dhalinyaro Soomaaliyeed halkaas ay ku baabi'een.
Go'aanka dowladda dhexe ay qaadatay ee guddiga loo saaray ee New Jubbaland ma ahan mid markaasiti sida la rabo naqan karto. Marka iyadoo miis khilaafaadka xalinta loo fadhiisan karo, la xalin karo. Horta waxaa laisku haystaa aragti siyaasadeed waaye. Aragtida siyaasadeedna mar kasto xal waa laga gaari karaa leeyahay. Ee hadda yacni haddiyo kow in dagaal iyo qalalaaso dad shacab ah oo masaakiin ah oo aan waxba aan awoodin in loo horseedo, iyadoo laga baqaayo roobab ama daadad laga baqaayo, in markaasiti haddana korkoodii ee lagu soo dhiso maamul aan dhismaynin la ogsoon yahay, gadaal dambena xal iyo waanwaan in la galaayo la ogsoon yahay, waxaa kaga roon madaxweynaha inuusan go'aanka uusan ku degdegin.
Hebel waa asbiimay, ma maqli jirta adi? Hebel waa asbiinay, waa isqaraxiyey, dawladdu waa isqarxinaysaa adi. Macnaha waxa uu leeyahay waa ogeysay madaxweynaha intii uu silqaamay Kismaayo tagay uu hadda magaciis la sheegi waaye oo la dhihi waaye madaxweynihii Soomaaliya noo imaaday, oo madaxweynihii Soomaaliya noo imaaday la dhihi waaye. Kol madaxweynaha xanaagu ku soo baxa malaynaa. Nayuu Jubbalandna horaa loo arkay. Wax New Jubbaland lahay horta ma jiraan, anaa kuu sheegaya. Meeshaasaa badaa taalla. Markii ciidamadan hadda la geeyo, wixii dhintay ma waxa kale horta ninka soo socda oo madaxweyne Xasan Kuega soo socdaa soo qaadi doona. Marka raadkaas horaa u marnay, jidkaas horaa ugu guurnay, waxa faa'iidaa laga keenay male, haddana faa'iide lagama keenaayo. Haddii maanta maamul iyo madaxweynaha hadday isku dhacaan, hadduu madaxweynaha samaynaya inay maamulkii kala gooyo, gobol madaxweyne u magacaabo, gobolna ninkaas la go'o, horta faa'iide maan gaarnay? Mase hoos gadaal maa u soconaa mase horaa u soconaa? Gadaalaa u soconaa. Caqligeennu inay shaqeeyaan la rabaa. Waxaa ka dhalan kara way Raaskambooni ka dhashay. Haddii laga faa'iiday Raaskambooni, haddana waa laga faa'iidaa. Marka waxa faa'iidaa soo socdo, waxa maanta waddanka lagu maamulayna ma aha shari iyo nidaam ma aha. Waxa lagu maamulayaa anaa yidhi hebelaa isku dhacnay, waa inaa hebel hanuujiyaa, meel aan ka taabtaa, meel isaga hanuujinaysa waa inaa ka taabtaa. Waxaas waddan lagu maamuli karo.
Loo saaray Jubbaland cusub aan waxaa le wax ka soo baxa ma lahayn. Axmed Madoobena waa nin dadkiisa 12 sano yani quraan saaranaya. Haddii Axmed Madoobe la bixi karana, in yar waxaa lagu bixi karaa oo kisyara lagu bixi karaa, 2 maalin gudahood lagu bixi karaa. Balse meesha waxaa ku jirta aragti siyaasadeedoo maxaa la yidhaha ila meereyso, ila meereyso maxaa la yidhaha jirto. Marka waxaa leeyahay meeshaas waxaa ku dhammaanaya, mar walba ku halaagsamaya shacabka Soomaaliyeed degan Jubbaland. Shinnida boqorka haddii laga qabto way kugu dhoobane, balse intaan boqorka gaarin ka hor ciidaa ku dhammaynaysa. Marka Axmed Madoobe saha, marka waxaa ka dhow horta boqorka in lasoo qabto, horta boqorka in lasoo qabtaa ka dhow shinnida inta midda ta kale. Ciidanka ciidan wuxuu samaystay ku dhawaad gaaraya 20,000, 30,000 oo samaystay oo beeleed wax loo dhan yaha maaha.
New Jubbaland in la asaaso waqtigan hadda la joogo waqti ugu habboon waa ugu fiican waaye. Xasan maxaa Axmed Madoobe Jubbaland keligiis ma lahan, Ogaadeen keligiis ma lahan. Meesha in muhiimadda hore la iska rabaa mutahay, meesha waa la wada leeyahay. Meel beel kusoo duusho oo qabsata ma ahan. Meesha hadda laga dhigay meel beel kusoo duusho oo ku habsata laga dhigay. Marka New Jubbaland la aasaaso, Axmedoobe oo dagaal lagu kiciyo, Axmedoobe oo wixii lagu sameyn kara in lagu sameeya muhiimsan, sababto Axmedoobe rajo ma lahan. Nin ay wataan waa Kenyaan iyo Etoobiyaan wataan waaye, mixnad Soomaali loo soo diro waaye. Cid walba Soomaali ah, qabad Soomaali taalo oo maanta 2025, 2026-da Axmedoobe oo caqabad haysata kamid tahaybo. War waxaana laga qabtan cawaankan oo meesha loo soo diro caqabadan ugu qabto dhulkiisa ku qabtay. War ummadda laga hor qaado. War waxaa waa mixnad Soomaali haysata waaye. War xataa Jubbaland kale haddii xataa ay noqon lahayd qof kale ha u dhiibaan xilka oo Ogaadeen kale ha u dhiibaan oo isbedelayso, laakiin ninkana mixnad ku qabsana meesha hooyadiis ma u lah, meesha oo dhaxal hooyadiis u laha miya? War ummadda ha laga qabto ninka, ha lagu dilo, ma hala dilo, xataa wax kale magu baxay, hala dilo aanu ku talan lahayn.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, magaalada caasimadda ee Muqdisho.